بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 289aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamid ee inooga bilaabanaya aayadda 13aad ee min suurati Alkahf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى، وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها، لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود، ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد، لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 289aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 13aad ee min suurati Alkahf. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: naxnu annagaa naqusu qisoon doona calayka korkaaga nebi Allow naba'ahum asxaabulkahfi warkoodii bilxaqi xaal u yahay mid xaq ku dheehan. Innahum asxaabulkahfi fityatun waa dhallinyaro, dhallinyaradoo aamanuu birabbihim rabbigood rumeeyey, oo wasidnaahum dhallinyaradaasna aan u siyaadin oo u kordhinay hudan hanuun aan u kordhinay, Ilaah yidhi. Warabatnaa waan xirnay, waan adkaynay calaa quluubihim dhallinyarada qalbiyadoodii iimaankiiaan ku adkaynay ku xirnay waa id waqti qaamuu ay istaageen qowmkoodii ka dhex istaageen, faqaaluu ay dhaheen: Rabbunaa yaa rabbunaa annaga rabbigeen rabu samaawaati cirarka rabbigoodii waaye, walardi dhulka rabbigiisii waaye, lan nadcuwa baryi mayno, caabudi mayno, min duunihi alla weyne ka soko ilaahan macbuudan mid la caabudo baryi mayno oo caabudi mayno. Laqad qulnaa idan shatataa, laqad xaqiiqee qulnaa waxaan nidhi idan haddaanba alla ka soko cid kala caabudna shatatan hadal baadil ah oo xun oo qaabdaran oo xadguduba, hadal xadguduba ayaan nidhi waayo oo cadaalad darra ah. Weli warkoodii aa socday leeyihin: haa ulaa'i kuwaani qowmunaa tolkeenni waay, kuwaani waa tolkeenni, ittakhaduu way yeesheen min duunihi alla ka soke aalihatan kuwa la caabudo ayay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim cala alaaliha ilaahyadaa alla ka soke ay caabudayaan bisultaanin xujo, xujadoo bayinin cad. War xujo cad iyo daliil cad, caqli iyo sharci miday ahaataba ma ula yimaadaano oo ay dadku ku qanci karaan inay wax saxa tahay? Ma arki doonaan mana la imaan karaane. Faman adlamu yaa hadda ka dulmi badan miman duul iftaraa abuurtay calallaahi alla weyne korkii kadiban ka been ku abuurtay. Yaa Allah subxaana wa tacaala ciddii ku been abuuratay yaa ka dulmi badan ayuu Ilaahay. Waxaan kusoo jirna Suuratulkahfi ayaa inoo soo bilaabatay darsigeenii labaad waa suuradda maanta aan galayno. Suuradduna sida magaceeda aan kusoo aragnayba waxay ka sheekaynaysaa qisooyin cajaa'ib la, gaar ahaan asxaabulkahfi qisadoodii. Darsigeenii shalay qaybihii u dambeeyey waxaa Ilaahay inoogu bidhaamiyey noogu bilaabay, waxaa nabiga la yidhi ma nimanka la yidhaha asxaabulkahfi oo ay ku waraysteen gaalada Qurasheed xujana ay kaaga dhigeen, waxaad moodaa ayuu Ilaahay yidhi arrimaheena iyo aayadaheena iyo mucjisaadkeenni kuwa ugu culus oo ugu cajabsan inay yihiin, kuwa kasii cajabsanaa jiraan oo aada uga sii cajabsan waaye. Marka oo qaarkoodba nebiga uu la soo kulmay calayhi salaatu wasalaam, warbixintoodina waa ku siinaynaa iyo sida ay ahaayeen. Waan hurdisiinay, godkoodaan ku hurdisiinay, kadibna waan soo saarnay si labada kooxood midii saxan ay isu ogaato. Saa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala aayadaas noo hormariyey. Qisadii marka asxaabulkahfi oo dhammaystiran oo faahfaahsan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala qisadii sharaxeeda iyo faahfaahinteeda halkan inooga bilaaba. Darsigeenna iyo darsiyada ku xigoba waxay u badnaan doonaan qisadaa marka hore in laga sheekeeyo waay. Marka oo aayaad fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga hadlay iyo warbixinadoodii waay asxaabulkahfigi oo suuradda lagu magacaabay. Ilaahay wuxuu yidhi marka haddii aad rabto asxaabulkahfi warkooda iyo xaalkoodii si dhab ah oo xaq ah oo aan marnaba shubhaya baatil ku jirin ayaan kaaga sheekayn doonaa. Waxay ahlucilmigu yidhi meeshaas waxaa laga fahmaa in war Iyo sheekadooda iyo qisadoodu uu ahaa mid caanbaxay oo faafsan inuu ahay, balse maaragtay arrintaasi caansaneed oo faafsaneyd oo dadka dhexdooda mid ay dadka isku qisoodaan ahayd, laakiin aysan calaa wajhi lxaqi isugu qisoon karinoo been fara badan iyo baatil fara badan isaga dhex jireen oo qabi ay kala ahayd. Annagaa kuu kala dhigdhigayna iyadoo saxa oo aan cid kale la warsanaynin ayuu Ilaahay leeyahay waay. Allah marka wuxuu leeyahay: naxnu annagaa naqusu qisoonayna calayka korkaaga nebi Allow naba'ahum asxaabulkahfi warkoodii annagaa kuu sheegayna, bilxaqi xaal weya mid xaq ku dheehan, warkoodiiyo xaq ah oo aan maaragta shaki iyo muran midna ku jirin oo cadaalada annagaa kuu sheegayno Ilaahay. Markaas hadda waa laydiin sheegaa layidhi waa inahum fityatun aamanuu. Sidaasi waa nimankaasi hadalkaa waa macnaha waxaa layidhi inahum fityatun waa hadal bilaabanayo jawaab u ah su-aal meesha ku qarsoon oo qisadoodu maxay ahayd raggaasi asxaabulkahfiga oo ayadoo la dhigdhigay maxay tahay qaabkeed la kala dhigdhigay. Inahum fityatun waa tanaa marka adaa lagu sheegaya dhegayso waa inahum ayagu raggaasi fityatun dhallinyaray ahaayeen. Asxaabulkahfi haddaad maqashay dhallinyaray ahaayeen, dhallinyaradaasoo aamanuu birabbihim rabbigood rumeeyeen waqti dadkooda ay gaalo yihiin ayaga rabbigood rumeeyeen oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey hanuunkaasi. Wasidnaahum waxaana u ziyaadina dhallinyaradaasi hudan hanuun ayaan u kordhina ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi dhallinyaray ahaayeen cibaadada Allahood u khaalis yeelay, islaamnimo dhaba la yimid, rabbigood u hoggaansamay, rabbigood rumeeyey inuu rabbi yahay, inuu ilaah keligii yahay aaminay, iimaan camiiq oo haabita la yimideen. Marka Ilaahay iimaanka iyo ikhlaaska ay la yimideen iyo xaq kusugnaashada ay la yimideen waxaa Ilaahay ugu zaa'idiyey hanuun ayaa hanuunkoodii loogu daray oo Allah subxaana wa tacaala hanuun ayaan u kordhina ayuu yidhi. Marka hadda qisadoodii warkoodii ayuu Ilaahay meeshaa noogu sheegay. Waxayna ahaayeen dhallinyaro ayuu Ilaah yidhi. Ibnu Kathiir raximahullahu tacaala tafsiirkiisa markuu aayadda fasira wuxuu leeyahay dhallinyaray ahaayeen, ay shabaaban ayay ahaayeen, wahum aqbaluu lilxaqi min ashuyuukhi. Wuxuu ku leeyahayna dhallinyaradaa mar walbaba xaqa aqbali og xagga waayeelada iyo dadka duqda ah, da'da ah, maxaa yeele dadka da'da ah ee diinta baatilka kusoo gaboobay inay ka leexdaan way adag tahay intooda badan. Saa daraaddeed inta badan nebiyada waxa ajiibi jiray oo raaci jiray dhallinyarada ayay ahaayeen. Amaa raggii waaweynaa ee reer Quraysheed badankood diinkoodii baatilka ayay iska haysteen, wax kasoo islaamana way yaraayeen. Marka aayaddu sidoo kale wasidnaahum hudan, Ibnu Kathiir markuu fasirayo wuxuu leeyahay istadalla gayru waaxidin min ala'immati kalimaami Albukhaariyi wagayrihiba. Aayaddan waxaa Ilaah ay u daliishadeen Imaamu Albukhaari iyo keyrkiisba iyo kuwo badan oo a'imadii kamida biana aliimaana yaziidu wayanqus, iimaanku waa ziyaadaa waana nusqaamaa. Maxaa yeelay wasidnaahum hudan ayuu Ilaah yidhi, iimaankii ziyaaday waay. Naxnu annagaa naqusu qisoonayna calayka korkaaga naba'ahum asxaabulkahfi warkoodii bilxaqi xaalu yahay mid xaq ku dheehan. Inahum asxaabulkahfi fidyatun waa dhallinyaro aamanuu rumeeyeen birabbihim rabbigood. Mar walba dhallinyarada ayaa ummadahoodii u kaca, jiilal kasta iyo halgan kasta xorriyad iyo waxbaa la keenaa. Markaaad maqasho dhallinyaraa u kacda, diinka ayaa la rumeeyo garab loo istaagayna dhallinyaro ayaa u kacda, u baahan marka cilmiga iyo xigmadii waayeelada inay ku hagmaanay ku toosmaan. Hadda marka waxaa raggaas waxay ahaan rag dhallinyaraa aamanuu birabbihim rabbigood rumeeyey, wasidnaahum waan u ziyaadinay ayuu Ilaah yidhi hudan hanuun ayaan u zaa'idinay markay iimaankii dhabtahay la yimideen. Warabatnaa waan adkaynay oo waa xirnay calaa quluubihim qalbiyadoodii id waqti qaamuu ay soo istaageen. Markay qoomkoodii soo hor istaageen oo dadkoodii ay gooni uga soo baxeen dad argagaxa lagama dhigin. Marka waxaa laga wadaa macnaha markay go'aanka qaateena laga wadaa tolkooda inay faaruqaan waxa ay ku sugan yihiin oo baatil ay go'aan ku gaareen. Ee soo istaagiddu waa soo kaceen oo waa soo baxeen lagama wado. Almuraadu bilqiyaam waxaa waye caqduhum alcazm calaa mufaaraqati maa calayhi qawmuhum min baatil, baatilka qowmkoodu ku socdaan inay faaruqaan inay go'aansadeen, taasaa soo istaagidda loola jeedaa. Markay u istaagayeen arrinkaasi oo ay go'aansanayeen in dadkoodii baatilka ay ku jiraan ay ka tagaan oo Ilaahay keliya ay caabudaan, qalbigoodaan adkaynay. Ilaan hawl fudud maahan, maaragta hawl aada u culus waaye, go'aan iyo xasmiyay u baahan tahay. Qalbigoodaan adkayna uu Ilaahay yidhi id waqti qaamuu ay istaageen arrintaa u qumeen. Faqaaluu waxay dhaheen markaasi rabbunaa rabbigeen rabbu samaawaati cirarka rabbigoodii waa walarda dhulka rabbigiisii waaye. Lan nadcuwa baryi mayno caabudi mayno min duunihi alla weyne ka soke ilaahan mid la caabudo. Laqad xaqiiqee qulnaa waxaan nidhi idan haddaba waqtigaa oo aan alla ka soke aan cid barino shatatan hadal baatil oo xadgudub ah oo afxumo ah ayaan ku qowlna haddaanba saas dhahno. Aayadda markaa waxaa naloo caddaynaa waxaa qalbigooda ayaa Allah adkeeyey subxaanahu wa tacaala marka ay qumaayeen ee qoomkooda ay ka hor imaanayeen oo say uga hor imaadeen. Waxaa la yidhi marka nimankaani iimaanka marka qalbigooda uu ku sugnaaday waxay muujisteen inay beri ka yihiin Ilaahay cid aan ahayn inaysan u khuduucaynin oo ay gooni uga baxeen. Waxayna yidhaheen annagu marnaba maaragtay alla ka soke wax baryi mayno, cid kalena caabudi mayno, Allah oo keliyaan caabudaynaa. Haddaan saas yeelana waxaan ahaanaynaa qolo hadda markaasi qaldantay oo meel xun aadayoo hadal baatila ku qawshaan naqanaynaa. Waxaa la yidhi iimaanka marka qalbigooda uu Ku sugnaaday qoomkoodii dhinac uga soo baxeen, geesay u baxeen. Waxaa la yidhi nimankaani waxay ahaayeen rag dhalinyaro ah. Halkay deganaayeen marka? Marka waxaa la yidhi boqor la dhihi jiray Duqyaanuus oo Ruumaanka u talin jiray, Ruumaanka kamid ahaa ayay qowmkiisa ayay ahaayeen. Weliba abnaaulmuluuk ayay ahaayeenaa la yidhahdaa. Ilmihii reer boqoray ahaayeen, qoys barwaaqoola ayay toddobadooda inta badan ka ahaayeen oo ay ka yimideen. Marka hadday ragga toddobay ahaayeen, tirada gadaal sidaan ka arki doonee. Waxaa la yidhi marka qoomkoodu waxay dhaqan u lahaayeen sanadkii mar inay maaragtay caado ay leeyihiin ay isugu yimaadiin, ay isugu soo kulmaano, sanamyadana ay caabudi jireen oo banaanka ay isugu soo bixi jireen. Markii hadda banaanka ay isugu soo baxeen oo xilligoodii la gaaray, waxa ay dadkaasi wadaan ayaa la xumaaday oo Ilaahay ka soka la caabudayo. Waxayna yidhi: "War cirkaan iyo dhulkan yaa abuuray? Allah ayaa abuuray. Soo keligii in la caabudo ma mudno? Maxaa waxaan loogu daraa?" Markaasa waxaa la yidhi waxay hoos fadhiisteen geed meel banaan isaga yaalla ayaa mid gees isaga baxay, geedka ayuu iska hoos fadhiistay. Mid kalaa yimid, uu ag fadhiistay. Mid kalaa yimid, uu ag fadhiistay. Mid kalaa yimid, uu ag fadhiistay. Toddobadoodii meeshaasay isla fadhiisteen. Isma yaqaanaan, ma iswaraystaan, ma is oga. Halkaa markii ay wada fadhiisteen oo mid walba mid kale uusan la hadlaynin, meeshooda cabaar ay iska joogaan, ay kala shiban yihiin, ayaa marka dambe mid wuxuu yidhi: "War niman yahow, dadkeennii waxa naga soo dhex bixiyey waa arrin. Nin walbo annaga nagamida ha sheego wixii dadka kasoo dhex bixiyo gooni noo soo soocay." Ileen gooni inay usoo soocmaan oo dhammaantood haddana hal meel soo wada fadhiisteen ayaa dhacday. Marka wuxuu yidhaheen hadda inaan annaga gooni isugu soo soocanno oon halkaan isugu wada imaano waxbaa keenay. Ma ahan qof walba inay iska soo baxda keliya. Ee waxaa waaye haddee waxbaa isugu soo kaaya leexiyo, qof walba wax uun uu qoonsado dadka uu ka qoonsaday ayuu kasoo gudbo halkaan usoo aaday. Marka haddee quluubtooda ilaan Ilaahay isu soo dumay, isku afkaari isku fikirna way ahaayeen. Markaasay sidaa yidheen, bal hala sheegay. Mid ayaga kamid ah inta soo bood wuxuu yidhi: "Dadkeennu waxa ay caabudayaan waa baatil, cibaadada Ilaahay keliya iskale. Dadkeennu inay baatil ku socdaan aan arkay." Kii kale wuxuu yidhi: "Waa runta, anna intaasaa dadka iga soo dhex bixi, anna intaasaa iga soo." Waa isku raaceen dhammaantood. Marka waa xadiidkii nabigaa ka rumooba oo dhahaya nabigu: "Al arwaaxu junuudun mujanada." Nabigu wuxuu yidhi ruuxyaasha nafafka dadka ku jira ee ruuxyaalka waa ciidamo la qalabeeyo, la habeeyey. Famaa tacaarafa minha i'talafa, wixii isgarta oo isku fikir naqda waa isu soo dulmaan. Wamaa tanaakara minha, wixii kala dida oo is-inkirana, ikhtalafa, waa iskhilaafeen oo way kala tagaan. Marka hadda quluubtooda Ilaahay isu soo dumay oo isu soo jiiday, qalbigooda adkeeyey, Allah adkeeyey. Halkaasay marka go'aan ku gaareen in maaragtay iimaanka iyo xaqa ay qaataan, ay marka caddaystaanna oo tolkoodii u caddeeyaan. Marka arrintaasay isku raaceen toddobadoodii, meelay ku cibaadaystaan ayay samaysteen. Warkoodii ayaa faafay, boqorkiyaa warkoodii loo geeyey, boqorkiyaa u yeeray: "War waxaan waxa aad wadaan joojiyay," ayuu ku yidhi. Marka haddee waxay yidhaheen: "Anagu xaqaasaan qaadanay." Waa dul istaageen oo xaqa ayay caddeeyeen oo kelimadii ku hor sugeen. Markaasuu arrintoodii xoogaa muddo u dibdhigay, welibar arrintiin waa la geli doonaa, tallaabaa laidinka qaadaa. Waxay ka baqeen marka dhibaato in loo geysto, way ka carareen magaaladoodii, way ka baxeen, godka ayay galeen. Qisada sidaasaa marka aayaadka noogu tilmaami doonaano ay noogu sheegayaan. Allah marka wuxuu leeyahay marka: "Warabatnaa, waan xirnay, calaa quluubihim, asxaabulkahfi qalbiyadoodii adkaynay, id qaamuu, markay istaageen oo ay gooni u baxeen oo haddaan gees intay isugu baxeen, markay ayagooda ogaadeen, tawxiidka wada qabsadeen, arrintoodii faaftay, boqorka la horgeeyay, ay u istaageen, go'aan ay ku gaareen in dadkuaanu ay iskhilaafaan oo shirkiga iyo kufriga iyo ehelkiisa ay ka beri naqdaan. Faqaaluu, ay dhaheen marka: "Rabbunaa, annaga rabbigeeni, rabu samaawaati, cirarka rabbigoodi waa, wal ardi, dhulka rabbiisi waay." Waa tawxiid rububiya. Lan nadcuwa, caabudi mayno, bari mayno, min duunihi, Alla ka soka, ilaahan, ilaah la caabudo. Waa tawxiid aluluhiya. Laqad qulnaa, labadii marka Allaan u khaasiyeenlo, keligiyaan caabudaynaa, asaga keliyaanan rabbi noo ah. Laqad qulnaa, waxay yidhaheen, waxaan nidhi, ayuu Ilaah yidhi, ay dhaheen, idan haddaba waqtigaas oo Alla ka soka aan cid kala barino, shatatan, hadal xadguduba oo baatil oo aflagaadaa ayaanba ku qowlnay haddaan cidaan Alla ahayn aan barino. Sidaas ayay yidhaheen. Haaulaa'i, xaalka tolkooday ka sheekeynayan, haaulaa'i kuwan qawmuna, waa warka ayagu isdheheen markay geeska joogeen oo ninka uu bilaabo: "Dadkan wax naga soo dhex bixiyey, nin walba waxaaba kasoo dhex bixiye, wixii kasoo dhex bixiyey ha sheega." Markay isku raaceen ee midka uu bilaabo wuxuu yidhi: "Haaulaa'i, kuwaan aan kasoo dhex baxnay, qawmunaa, tolkeenni waaye, ehelkeenni waaye. Ittakhaduu, waxay samaysteen, min duunihi, Alla weyne ka soko, aalihatan, ilaahyaal la caabudo. Annaguna warkaasi ma rabno, waa baatil, Alla keliya in la caabudaa noo soo baxday. Lowlaa ya'tuuna, may la yimaadaan, calayhim, ilaahyada ay caabudaayeen korkooda, bisultaanin, xujo, calaa aalihati ilaahiyatihim, waa inay ilaah yihiin xujo tusinaysa ma jirto, lalama imaan karee, bayinin cad. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan haddaysan la imaan karin, miman qof iftaraa, abuurtay, calallaahi, Alla weyne korkii, kadiban, been. Yaa ka dulmi badan cid Allaha ku been abuuratay? Laa axada adlam waay. Dadka Ilaahay shariig inuu leeyahay sheeganaya oo cibaadada iyo daacada Ilaahay u shariig yeelaya, dadkaasu hadda waa dad dhumay oo cid ka been badan oo ka been abuurad badan oo ka dulmi badan aysan jirinba waay. Waid ictazaltumuuhum, waid waqti xus ayuu yidhi, ictazaltumuuhum, aad ka soo fogaateen ayuu Alla yidhi. Ayagaa hadalka loo nisbeeya, axadkoodiiya hadalka wata, mid ayaga kamida ayaa warkii wata. Markuu yidhi tolkii waa sidaas, waid waqti xus ayuu yidhi, ictazaltumuuhum, aad ka fogaateen oo aad ka soo soconto, gees uga soo baxdeen.
Baxdeen ayaga iyo wamaakii yacbuduuna ay caabudayaan, ila Allaha, Allah oo keliya ma ahane. Hadda marka waa nafyi ihbaadoo laa ilaahay tan hore la macno tahayo, qoomkii way ka fogaadeen iyo waxa ay caabudi jireen oo dhan oo Alla ka soka ay caabudaayeen. Marka mushrikiinay ahaayeen oo Allana way caabudi jireen. Marka waxay caabudaanayeen oo dhan haddii la dhaho Allah, marka hadda cibaadadiisii waa ihbaat in loo sameeyaa ila Allaha. Marka Allah oo keliya, waxay caabudaayeen oo kale kuma jirno annago, laakiin Allah oo keliya ayaan wax ka caabudaynaa waay. Marka haddaa saas yeesheen oo gooni uga soo baxdeen, fa'wuu, udunma oo uhoyda, ilalkahfi, godgala waay. Haddii kale waa laydin laynaa, waa laydin baabi'inaa. Waa macno marka arrinkoodu faafay oo ay meel cibaadaystaan oo gooniya samaysteen, ee warkoodii boqorka loo geeyey, ee boqorkii uu la kulmay, ee arrintoodii uu yidhi: "Bal waa intaan arrintooda go'aan ka gaarayna hanool sii joogaan, xaalkooda waa kasoo go'aan gaaraynaa, tallaabaan ka qaadaynaahe." Intay isku maqnaayeenna marka fursad Ilaahay uga dhigayo ay kasoo carareeno, dadkooda inta kasoo dhuunteen god galeen, raadkoodii meelay ku dhibceena la waayeba. Godkaasaa Ilaahay ku badbaadiyey. Godkii ay galeen iyo waxay kula kulmeena marka Ilaahay noo bayaanina oo noo sheegaa. Waid waqti xus ictazaltumuuhum, aad kasoo fogaateen waaye qoomkiini iyo wamaa ilaahyadii yacbuduuna ay caabudayaan, ila Allaha, Allah oo keliya maahane. Fa'wuu, udunma oo uhoyda, ila alkahfi, godki. Yanshur lakum, ha idiin faafiye, ha idiin marka mujeedaa waasiciye oo ha idiin fidiyo, ha idiin ballaariye, rabbukum, Rabbigiin, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda Allah idinkaga faafiyo, ha idinku shubo waay. Oo wayuhayi lakum, Allah ha idiin darbo, ha idiin diyaariyo, min amrikum, taladiina, mirfaqan, meel aad ku raaxaysataanood xaq iyo baadilka ku kala caddaysataan oo aad ku saldhigataan Allah ha idiin diyaariyo, meel aad ku nabad gashaan ood ku fogaataan aad heshiine. Arrinkaas sameeya ayuu ku yidhi. Marka waayo talada iyo go'aanka ayuu ra'yigu ku daray, meel aad macnaha ku intifaacdaan oo ku nafcisantaan oo ku nasataan. War dhallinyaro waayo marka kelimad tawxiid ay caddaysteen, qoomkooda mushrikiinta inay faaruqaan ay go'aan ku gaareen, dhexdooday showreen. Markaasi waxay yidhaheen: "War waxa aad idinku sugan tihiin daraaddeed waa inaad ka fogaataan qoomkiina kaafiriinta ah oo aad ka fogaataan ilaahyada Alla ka soka ay caabudayaan, oo aad marka hadda idiin ogolaan maayaan warkaase god aad ka dhigataan, meel aad u hoyataan oo god aad ka gashaan. Rabbigiina marka idinku shubaaya oo idinku firdhinaaya naxariistiisa iyo fadligiisa, wuxuuna idiin diyaarinaa waayo arrintan idinku cuslaatay meel oo fudayd iyo nafci idiin yaallo, arrintiinu meel aad ku dhimrisataan ood ku nasataanood oo hadda markaa mujeedaa ku saldhigataan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idin siinaa waayo. Halkaasaa helaysaan." Oo hadda markaa iimaankoodii iyo rabbi malayntoodii, malaha wanaagsan Rabbigood u malaynayeen ayaa aayadda ka cado, wayba go'aan gaareen Rabbigiina naxariis idin siinaayo. Waa goormee? Haddaad faaruqdaan baatilka qoomkiina ku jiraan. Waa cindamaa faaraquu ahlihim wa amwaalihim waaye, ehelkoodii iyo maalkooda markay soo faaruqeen, liajli illaahina usoo baxeen. Waana xaaladda marka cuslada la rabo, cuslada dadka maaragta in laga dhex baxo, gooni looga cararaahi. Haddii dadka dhexdooda aad Ilaah ku caabudi karto, xaqana aad u bayaanin karto, inaad ka dhex cararta lama rabe. Waxay hadleeyeen inaad islaaxisaa la rabaa hod ku dhex jirto. Amaa haddii aad u baqdo in ay marka lagaa fasahadiyo wanaagaagi oo aysan suuragal ku ahayn dadki dhexdooda maaragtay aad cibaadadaada si saamiya ugu gudato oo ikhlaaskaagii iyo cibaadadaada iyo hagaagaaga ay kuu suurageli waayaan, oo aad fitan iyo balaaya adiga inay kusoo gaartaba aad ka baqdaahi, inaad dadkii ka dhex baxdo gaar u soocanta, ayadana marka waa xaaladda ay aad u wanaagsan tahay. Ilaa nimankaani waxay u baqeen cibaadadoodii iyo tawxiidkoodii, Allah kaliya inay caabudaan, in maaragtay culays iyo dhibaato laga gaarsiiyo ama xoog ama xiilad ama fasaad kaleba mid uun laga geliyo. Way ka fogaadeen, gooni ayay uga baxeen. Marka waa xilligay cuslada marka fadliga leedahay. Aayadduna waxay daliil u taha layidhi ictizaalu lkufaar, waa marka gaala in laga fogaado, laga sikado, diinkaaga si uu kuugu badbaado daraaddeed. Waxay ku gaarsiinaysaa naxariista Alle iyo fadliga Alle inaad guulaysato. Maxaa yeele waxaa tusaalaha suuratu Maryama noogu imaan doonta, suuraddan suuradda ku xigta waaye, Nebi Ibraahim calayhi salaam in Ilaahay uu ka warbixiyo oo layidhi, uu yidhi aabe tolkii iyo markuu la hadlaya aabihii oo ay diideen oo shirkiga ay ku dhageen, wuxuu yidhi: "Wa actazilukum wamaa tadcuuna min duuni illah." Idinka iyo Allaha wax ka soka aad caabudaysaan waa idinka fogaaday. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay keliyaan baryaa, gooniyaa idinkaga baxaa. Maxaa ku xiga? Casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya. Waxaan rajaynaa inaan ducada Rabbigay aanan ku hoogin. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: "Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illah wahabnaa lahu Isxaaqa." Waa markuu ka fogaadayba ayaga iyo Alla ka soka waxay caabudayeen oo Ilaahay tawxiidka u khaalis yeelayo, meesha ka beriya noqday, banaanka lagu kala baxay. Ilahay wuxuu yidhi Isxaaq iyo Yacquubbaa loo hibeeyey, dhammaantood nebiyaa laga dhigay, naxariisaa la sii, waa u furantahay barwaaqadii. Asxaabulkahfina waa sidoo kale, wa kullu man qaana calaa ariiqatihimna waa sidaasi waay. Aayadda marka Alle wuxuu leeyahay: waid waqti xus ictazaltumuuhum, aad ka fogaateen qoomkiini iyo wamaa ilaahyadii yacbuduuna ay caabudayaan, ila Allaha, Allah oo keliya maahane. Ilaahay ka soko waxay caabudayaan iyo ayagaba aad ka fogaateen, Allah oo keliya ma ahane waay. Fa'wuu, marka udunma, ila alkahfi, godki. Yanshur lakum, Rabbigiin ha idin fidi, yanshur lakum, ha idiin fidiye, rabbukum, Rabbigiin ha idiin soo firdhiyo, idiin daadiye, min raxmatihi, naxariistiisa. Wayuhayi lakum, ha idiin darbo, ha idiin diyaar gareeyo, min amrikum, taladiina, Mirfaqan, makaan aad ku raaxaysataan ood ku nafcisataan ood ku degtaan oo ku xasishaan idin diyaariye. Wa tara shamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim. Qisadoodii ayaa marka sidaa Ilaah inoogu bilaabo. Markii qoomkoodii sidaa yeeleen oo boqorkii u tageen oo boqorkii sidaa uu dibdhiga arrinkoodii, way baqeen inuu dhibaateeyaan oo ay leen tala loogu maqan yahay. Way ka soo carareen, god ayay galeen, meel god ku yaala ayay yimideen, godkaasay iska dhex galeen oo ay uga dhuunteen tolkoodii. Godkii markay ku dhex dhuunteen, godkii iyo xaalkay kula jireen iyo sida godka ay ku dhex ahaayeen ayaa Ilahay inooga sheekeynaa. Godkaasay galeen, hurdaa Ilaahay ku fadarabnaa calaa aadaanihim, waataan soo marnay, hurdaa lagu riday, way iska hurdeenba. Muddo aan dhoweyn ayay godku daayeen. Marka haddee 300 iyo maasaada sano ay godka ku jireen, saan arki doonno, oo qarniyaal fara badan ah, mana isbedelinoo dad caadiyo hurdaaya iska ahaayeen. Jirkoodii see loo badbaadiyey waaye? Marka Allah ayaa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, awooddiisa ayuuna ku badbaadiyey. Goday ku jireen, godkii marka afkiisi qoraxda ayaa soo gelaysay, oo hadda qoraxdana ma gubayso ayaga jirkoodii, ma baabi'inayso, waa la gedgedinaya jiifkooda, waa lagu dhex gedinayay, meel waasica ayay ka joogeen. Taladooda Ilaahay ayaa u hagaajiyey. Meesha ayaa Ilaahay marka nooga hadlaa. Ilahay wuxuu yihi: wataraa, waxaad arkaysaa, ashamsa, qoraxdii, idaa talacad, marka ay dhalato, markay soo dhalanayso oo subaxi waagu baryaayaba, tasaawaru, inay iilanayso, can kahfihim, godkooda xaggiisa ay ka iilanayso, daatalyamiini, dhinaca midig xaggiisa. Qoraxdu marka ay soo dhalato, qoraxdu markay soo dhalato waxay uga iilanaysaa dhanka midig ayay godkooda uga iilanaya, uga leexanaysaa, oo godkoodii afkiisa wuxuu u jeedaa ila shamaal, dhanka iyo bariga dhexe ayuu usoo jeeday. Oo hadda markaa maujeedaa qiblada uma jeedine, qibladu kasii jeeday, ila shimaal ayuu u jeeday. Shimaalka hadda la sheegaya waa Madiina Almunawara. Markii aad joogtid waqooyi waxaa ka ah ardu Shaam ayaa waqooyi ka ah dhankeedii, oo hadda meesha annaga wadankeena marka laga cabiro koonfur ayay ka tahay, koofuray naga tahay. Qiblada kasii jeedkeeda ayay ujeeda godka afkiisii waaye. Marka qoraxdu markuu soo baxo wuxuu qabanaa dhanka midigta, ilan qoraxdu waxay kasoo baxee marka godka afkiisa ujeedo koonfur, dhanka waxay kasoo baxaysaa waaye bidixdii, godka bidixdiisay qoraxdu kasoo baxaysaa, waxay qabanaysaa marka dhankiisa midig ayay qabanaysaa waaye, waana kasii zuulaysaa, waa ka baxee, godka hore u geli mayse, geenka koray ka qabanaya, ayagana meel dhexo waasicay ku fadhiyaan, qoraxdii ma gaarayso, marka horey u baxaysaa. Galabkii marka hadda galbeedka la gaarana dhinacaa oo bidix ayay kor uga goyneeho, hoos godka u galamee. Marka mar walbaba qoraxdii subax iyo galabba ku dhici mayso ayagu, oo jirkoodii gubi mayso, ma baabi'inayso, iftiinkeeda, neecawdeeda iyo hawadeedina way helayaan. God naam saas u nidaamsan oo saas u diyaarsan Allaha u diyaariyey, Allaha isugu aadiyey oo meesha u geliyey si cajaa'iblan marka ay meesha ugu noolaadeen waay. Wa taraa, waxaad arkaysaa, ashamsa, qoraxdii, idaa talacat, marka ay soo dhalato, tasaawaru, inay iilanayso, can kaafihim, godkooda xaggiisa, daatalyamiini, dhanka midig. Wa idaa qarabad, markii ay dhacdo qoraxdina, taqriduhum, inay goynaysay, u gudbayso oo ay ka jarayso, dhinaca kale u gudbayso, daata shimaali, dhanka bidix inay ka marayso. Wahum walxaal hum asxaabulkaafina fii fajwatin, god waasica, makaan waasica oo ballaaran ay ahaadeen, minhum ila alkahfi, godka xaggiisa ka ahaaday. Daalika, arrinkaa oo qoraxdu inaysan gubin, neecawdeedii iyo hawadeedii iyo macaanteedii iyo noloshii adduunka ay ku noolaan lahaayeen qaabkeedii inay meesha ku dhex helaanna, min aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisii mucjisooyinka Allay ka mid tahay. Man yahdihi Allah, qofka Ilaahay xaqa u hanuuniya, dariiqa xaqaana tusiya, fa huwa, qofkaasaa, almuhtadi, hanuunsan oo dariiqa xaqa haysta. Waman yudlil, qofka Alla baadiyeeya, falan tajida lahu, qofkaasi u heli maysid, waliyan, mid u gargaaro, murshidan, hanuuniya, mid weliyo arrimihiisa tawliyo maamule oo haga ma arkaysid ama hanuuniye waay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo bayaaninaa marka xaalka godka ay ku jireen iyo sida ay ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi marka qoraxdii godkaasi marna dhanka bidix iyo marna dhanka midigay ka maraysaa, godkiina geli mayso, mana gubayso, iftiinkeedii iyo neecawdeedii iyo waxay u baahnaayeenna way helayaan. Marka hadda godkii markaad adka suuradda uu ku sugan yahay, qoraxda markay soo baxdo waxay godkooda dhanka midig ayay kasoo maraysaa, markay dhacaysana dhanka bidix ayay ka gudbaysaa, ay ka tallaabaysaa. Labada waqtina qoraxdu ma soo gaarayso, Ilaahay ayaa ka ilaaliyey si kuleelka qoraxda uusan u dhibin oo aysan jirkoodu isku bedelin oo dhibaato kale aysan u gaarin. Meel waasica oo ballaaran oo waasico godka dhexbartankiisa ku yaallo, dhexbartankiisana way joogaan oo ay halkaa hawadoodii, neecawntoodii iyo waxay u baahan yihiin oo dhan ka qaadanayaan. Godkoodii marka wuxuu u jeedaa la yidhaahdaa dhanka iyo wuxuu u jeeday qiblada kasii jeedkeeda, qiblada kasii jeedkeeda ayuu godka ay ku jireen afkiisa ujeeday. Qoraxda iftiinkeedu marka kor waa kasoo galaa, laakiin godka saldhigiisii hoose ma tagaaye, goonka midig iyo goonka bidix keliya ayuu qabanaa waaye. Qaar kale oo mufasiriintana waxay leeyihin godka meesha waraba ha u jeedee, waxayba leeyihiin mucjisay arrinku ahayd iyo Allah subxaana wa tacaala mucjiso uu siiyey, karaamo uu siiyo. Qoraxdii godkii waa kormaraysaa, mana gelayso, maba qaban karto oo qoraxdii godkii maba soo taabanayso. Labadaba waxay caddaynaysaa marka jihada u jeeday iyo dhinkay ahaydba Allah qoraxda markaa ka badbaadiyey inay asxaabtaasi gubto ama ay u dhowaato ama ay wax dhibaatayso. Haddana neecawdeeda, iftiinkeedii iyo waxay uga baahan yihiin inay helaanna Allah u diyaar gareeyey subxaanahu wa tacaala waay. Wa taraa, waxaad arkaysaa, ashamsa, qoraxdii, idaa talacad, markii ay dhalanayso, tasaawaru, inay iilanayso, can kahfihim, godkooda, daatalyamiini, Dhanka midig. Waidaa qarabat, markay dhacaysana, taqriduhum, inay goynaysa, ay ka gudbaysa, ka tallaabayso, ay uga tegayso, daata shimaali, dhanka bidix. Taqriduhum bimacnaa tatrukuhum wa taqdacu, ay goynaysay, gudbayso, ay dhaafayso dhanka bidix, ay u dhaafayso, aysan hoos u gelaynin. Waa labada marba. Walxaal hum ayaguna fii fajwatin, meel waasica oo minhu, godka xaggiisa ka ahaatay, ay ku sugan yihiin, ay fadhiyaan, ay ku hurdaayaan. Daalika, arrinkaasi oo qoraxdu dheecawdeeda iyo moocaanteedana inay helaan, kuleelkeedana laga ilaalshaa, min aayaati Ilahi, Ilaahay aayadiisa ay ka mid tahay. Man yahdi Illaahu, qofka Ilaahay hanuuniya, fa huwa, qofkaas, almuhtadi, waa midka hanuuna. Waman yudlil, qofka Ilaahay baadiyeeyey ee xaqa ka dhunshay, falan tajida, heli maysid, lahu, qofkaasi, weliyin, mid arrimihiisa maamula, murshidan, hanuuniya ee toosiye ma arkaysid, ayuu Ilaahay yidhi. Markaa Ilaahay nooga sheekeeya godkii ay galeen iyo xaalkii ay kula joogeen iyo qoraxda sidii godka ay isku ahaayeen iyo neecawda say u ilaayeen, godka afkiisa suu ugu furnaa, haddana say u hurdaayeen iyo xaalkooda Ilahay nooga sheega. Ilahay yidhi: wataxsabuhum, asxaabulkahfiga godka ku jira waxaad malaysaa markaad fiirisid, ay qaadan, kuwa soo jeeda inay yihiin, inay soo jeedaan umalaysa haddaad meesha istaagto. Maxaa yidhi? Waxaa la yidhi marka waa hurdaayaan, indhahoodoo furan ayay hurdaayaan. Qofka markuu hurdo waxaa la yaqaanaa indhaha inuu isku qabto, laakiin dadku waxay yidhahdeen baalka dhurwayga ama waraabaha la yidhaahdo ayaa markii uu hurdaayo hal iluu isku qabtaa, isha kalena waa u furan tahay oo waa kasoo jeedaa. Marka cabaar uu ishan ka hurdo, haddana ishii kale ayuu qabtaa, tii hore ayuu furaa. Marka marna labadiisa indhood iskuma wada geeyo ee marba il ayaa u furan, saasay yidhaaheen. Marka hadda raggaani marka indhahooda inaysa isbedelin, tagayur uusa ku dhicin, baabi'in, indhihii iskuma wada qabsanee, sida kuwa soo jeedoo kale waa markaa fiiriso. Walxaal hum ayagana ruquudun, kuwa hurdaaya ay yihiin. Waa hurdaayaan, haddaad fiirisana waa soo jeedaan, wax soo jeeday u eg yihiin. Haddana dhinacooda dhulka si u yaallo, qofka dhinac dhulka inta dhigta 300 oo sana dhinac dhulka u yaalay, dhinacii abooraaba dhammaynaaye. Wanuqallibuhum, waa gadinaynaa, ilahi yidhi, daata alyamiini, dhanka midig, iyo wadaata shimaali, dhanka bidix. Bidix iyo midigaa loo gadgadinaa, waa la gadgadinaa, waa hurdaayaan, waa gadgadoomayaan. Mar midigaa loo gadina, mar midigaa loo gadinaa. Indhahoodu waa furan yihiin, haddaad fiiriso wax soo jeedaad u qabtaa. Waa mucjiso gaara. Marka wa kalbuhum, eygoodii, baasidun, mid fidinaayo waaye, diraacayhi, labadiisa dhudhun, bilwasiidi, banaanka, godka banaankiisa iyo afkiisa ayaa eygooduna fadhiyaa, gacmaha u fidsan yihiin, sidii wax waardiinayo kale waay, iridkuu ka fadhiyaa. Law iطalacta, haddaad fiiriso, calayhim, calaa asxaabi ilkahfi, korkooda haddaad fiiriso, lawallayta, waad jeesanaysaa, minhum, ayaga xaggooda, firaaran, carar, dabadaa jeedina, waa ka orday, waa ka cabsanay waay. Wala mulita, waana lagu buuxina, minhum, ayaga xaggooda, rucban, xagga argagaxa, waana lagaa argagaxsiinah, waa lagaa cabsigelinaa waayaba. Suuradooda iyo xaalkoodii ayuu Ilaahay inooga warramaa. Ilahay wuxuu yidhi haddii suura gasho inaad fiiriso, laguu qadiro asxaabilkahfi, aad arki lahayd xaalka meesha ay ugu jiraan, waxaad arki lahayd ood ogaan lahayd oo u malay lahayd inayba soo jeedaanba. Maxaa dhacay? Indhahoodu waa furan tahay, waana gadgadoomayaan, marba jihay u gadoomayaan. Marka dad soo jeedoo kale ayaad u malayn lahayd. Waa la gadgadinaa, waa hurdaayaanaba, weliba ayagoo hurdaayana waay ayay haddana soo jeedaan. Markaas haddana loo gadinaa, marnaba dhinac, marna midig, marna bidix ayaa loo gadinaa. Taa oo maxaa yeele muddo dheer hadday meesha ku jiraan, hurdadoodiyaa dheeraatay, dhulka saysan u cunin waa la gadgadinaaye. Marka waa goormee la gadinaaye? Meeqa maraa la gadinaaye? Wallahu aclam. Bacdu lmufasiriin waa isku dayeen inay wax ka sheeg sheegaan, laakiin daliil saxa oo ama aayad ama xadiida midnaba kuma imaanin. Mufasiriinta qaar waxay yidhaaheen waa la gadinaayo, hadda sanadkii laba maraa la gadinaayo, marba dhinac ayaa loo gadinaayey. Wallahu aclam inta maroo la gadinaayey iyo say ahayd. Ilahay wuxuu noo sheegay in la gadgadinayo si jirkooda dhulka uusan u cunin, indhahooduna ay maaragtay sidoo jeed camal ay ahaayeen kuwa furan ayagoo hurdaaya. Intaa Allah noo sheego, qoraxda iyo nawcaadoodii way helayaan, xaalad caadigay marka ku jiraan. Waana dad maaragtay hadda meeshaasi hurdasan oo dhex yaala oo 300 oo sana iyo maasaada ka badan meeshii dhex yaalla. Waa mucjiso cajaa'ib le marka waa oo Ilaahay ugu talagalay ummaddii inuu tusiyo oo wax badan uu dareensiiyo. Eygoodiina wuxuu fadhiyaha layidhi banaanka, markaasoo asna wixii ayaga asiibaa asiibay, hurdadiyaa laftigiisu qabatay, waa hurdaa, gacmihiisu meeshaasi ugu fidsan yihiinoo eyga godka afkiisa ayuu fadhiyaa. Eygaan marka waxaa layidhi midkood ayaa iska lahaa eygaa ay wateen, mid toddobada kamida ayaa lahaa, midkuu ahaayba Allahu aclame. Marka hadde eygaa iyo magaciisa iyo meesha ay nimankaani godkaasi uu ku yaalla iyo mufasiriintu waa isku dayeen inay wax ka tiltilmaamaan, laakiin Qur'aanku nooma sheegin, noomana bayaanin. Bacdi waxay mufasiriintu laakiin waxay aayaddaa u daliishadeen, u qaateen maaragtay faa'iidada laga helo musaaxabatu lakhyaar, dadka akhyaarta iyo dadka fiifiican oo saalixiinta ah ee suusuuban, owliyada Alla ku xiran subxaanahu wa tacaala, in lala saaxiibee, la ag joogo ee la jeclaado, waxyaabaha laga faa'iido ayaa meeshaan ka mid a. Maxaa yeelay haddii maaragtay eygoodii wuxuu faa'iiday in maaragtay la xuso oo la sheego oo laga warbixiyo oo la yidhaha toddobadii iyo eygoodii iyo xaalkoodii in lasoo sheego, laga sheekeeyo ayuu muto. Allah Qur'aan ka soo dejiyeyba meeshaa ayuu ku mutay. Ka sheegsheegintaantaas laga sheekeeye faa'iide ayuu ku qabaa. Waa midda koowaade. Faa'iidada labaad, wixii ayaga asiibo hurdada ayaa asagana dhinaciisa ka asiibay, magaciiyo taariikhda uu dhinacoodii ka galay le dadka wan wanaagsan ayuu ilaalinayey oo halkaa uu sidaa uu rafiiq naqday. Mid ayaga kamid a ey uu ku ugaaran jiray ayuu ahayaa la yidhaahdaa. Marka haddee eygoodii sidaasu marka ay ahlucilmiga uga qaateen, waxay yidhaheen faa'iidada fara badana laga qaadanaa musaaxabatu lakhyaar, waana sidaasoo dadka wan wanaagsan oo lala saaxibaahi wax badan ayaa laga faa'iidaa, wax badan ayaa laga faa'iidaa. Eyga marka arrimihiisi iyo warbixintiisi in laga sheekeeyo.
Barakadoodii ayaa gaarto, wixii ayaga asiibaa asiiba, waa uu hurday. Waa ka halkaa magac iyo dikri iyo sha'ni inuu leeyahay in laga caddeeya ayuu ka faa'iiday, waxaasoo dhan uu ka faa'iiday. Marka salafku waxay dhihi jireen, ahlu khayrka iyo dadka wan wanaagsan qofkii jeclaada barakadooda iyo khayrkooda ayuu gaaraa. Ilaan eygaasi wuxuu jeclaada dadkaas wan wanaagsan, markaasaa Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay, faa'iidadaasuu dhinacaas ka gaariya darajadaasi. Xadiidka saxiixana waxa uu ku sugnaaba Anas bin Maalik radia Allahu canhu laga wariyey, wuxuu yidhi asagii rasuulka, aniga iyo rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalama ayaa masjidka ka soo baxnay. Markaa masjidka ordiisa agtiisa ayaa nin kula kulmay, banaanka masjidka ayaa nin kula kulmay nebiga. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii, "Rasuulka Allow, mata saaca? Goormay saacadda qiyaama dhacaysaa?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, "Maa acdadta laha?" Saacadda qiyaama goormay dhici intaadan dhihin, maxaa u diyaarsay? Maxaa kaa diyaara oo a kuugu diyaarsan horta? Hadda waqtigay tahay haddii lagu sheego, maxaa kaa diyaara? Ninkii wuxuu yidhi, ninkii waa arrinka xoogaa waa la cuslaatay. Markaasu wuxuu ku yidhi, anigu wuxuu, "Rasuulka Allow, salaad badan uma diyaarsan. Maa acdadtu lahaa kathiira salaatin walaa siyaamin walaa sadaqa. Salaad badan iyo soon badan iyo sadaqa badan uma diyaarsan hortaro, iskuma ogi. Balse anigu waxaan jeclahay, walaakinii axbabtu Allaha warasuulah, laakiin anigu Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, intaasaan hubaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, "Fa anta maca man axbabta." Dadkaa jeceshaad la joogi doontaa, soco. Waa kaa. Marka Anas wuxuu yidhi, aad ayaan warkaas ugu farxay islaamnimadayda kadib. Faraxa ugu daran hadalkaa nabigu uu yidhi, intaa jeceshaad la joogi doontaa, ayaan aad ugu farxay. Anas marka wuxuu dhihi jiraa la yidhaahdaa, anigu Allah iyo rasuulaan jeclahay, Abubakar iyo Cumarna waa jeclahay. Waxaan rajaynaa, uu yidhi, inaan micigooda ahaado. Marka haddii inkastoo aanan samaynin camalkoodii oo kale, Abubakar iyo Cumar camalkoodii oo kale inkastoo aanan samaynin, rasuulkii micigooda inuu ahaadana aan ahaadana waan rajaynaa. Sidaasaa Anasna marka uga fahma xadiidkii, aayaddan u tusinaysaa. Waxaasaasa qof kastoo muslimana taas ayuu jecel yahay, Allah iyo rasuulkiisi, rasuulka iyo saxaabadiisi ee suusuubanaa ee dadka mu'miniinta ay wanaagsan ee awliyada Allah ah ayuu jecel yahay ou rabaa oo ayaga maaragtay wanaagoodii khayrkoodii rabaa, asagoon ku xadgudbayn uu jecel yahay. Marka faa'iidada jacaylkooda iyo la saaxiibidoodii dhinaciisay kasoo gaaraysaa khayrkoodii waay. Wataxsabuhum, waxaad malaynaysaa, hu Ilahi yidhi, asxaabulkaafi ay qaadan kuwa soo jeeda, walxaal hum ayagana ruquudun ayihin kuwa hurdaaya. Wanuqalibuhum, waa gadinaynaa, daata alyamiini, dhanka midig, iyo wadaata shimaali, dhanka bidixaan u gadgadinaynaa. Wa kalbuhum, eygoodii, baasidun mid fidiya waayo, diraacihi, labadiisa dhudhun, bilwasiidi, banaanka godka afkiisa. Law italacta, haddaad fiiriso, calayhim, korkooda, lawallayta, waad carar jeesa laheed, minhum, ayaga xaggooda, firaaran, carar, wala muli'ta, waad buuxsami laheed, minhum, ayaga xaggooda, rucban, argagax waad ka cabsa laheed, u Ilah yidhi. Muuqooda markaad aragto heybad ayaa Allah u yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka hadde godkaasay ku jireen, muddadaasay ku hurdeen, saasa xaalkoodu ahaa. Goormay soo baxeen? Sidee lagu ogaaday? Xaalkoodu muxuu ah? Qisadooda intay ku dambaysay? Darsigeena dambaan ku qaadanaynaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.